40 sano kadib ayay taariikh aada u wanaagsan sameeyeen wiilasha 17 jirada ah ee xulka qaranka Soomaaliya, kuwa oo finalka CECAFA soo gaaray, iyadoona horey ay caadiyanba isaga sii tashan jireen inta badan xulalka qaranka Afrikaanka ah ee ka qaybgalaya tartankan in Soomaaliya ay dhibcaha ka daadsadaan. Waxaana haatan isbeddel wanaagsan laga dareemayaa dhankaasi. Studio waxa ay igula sugan saaxiibaday Cabdinajiib iyo Axmed Kafi AK oo barnaamijka falanqeynta igala qaybgalaya. Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka.
Galab lamid ah.
Waxaana wanaagsan, Maslax.
Waa hagaag. Dabcan clipka ugu horreeyaan ciyaarna waa xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya. Berito waxa ay ciyaarta finalka kaga hortagi doonaan xulka qaranka Tanzania. Haddii aan ku bilaabo saaxiibkay Cabdinajiib, bal maxaa laga filan karaa xulka qaranka Soomaaliya? Maxayse u baahan yihiin oo taageer ah?
Kulanti waxaana wanaagsan, Maslax. Horta marka ugu horeyso waxaan aaminsanahay horta xulka qaranka Soomaaliya taageero nooc walba inay u baahan yihiin, laakiin horta Maslax, waxaa dhacday in xulkeena waaweyn ama yaryaraan ha noqdaan ay kasoo qayb galeen African CECAFA wax badan. Run ahaantii waxyaalaha ugu badan aan ku faanana waxay ahaan jirtay inaan hal guul ka keennay oo ah ama draw aan kasoo galnay adiga. Laakiin maanta waxaa ahaan alxamdulillahi rabbil caalamiin inay dhacday in xulka qarankeena ay tigsadeen finaalka kama dambeysta ee CECAFA. Ilaahay waxaa uga mahad celinaynaa guushuuna siiyey. Waxaan rajeynaa mar dhow insha Allah inaan guul ka gaarno dhigeena Tanzania berri sidaan filayo. Xulka qaranka Soomaaliya wuxuu soo sameeyey dadaal badan oo lama horaan ah. Wiilashiina maanta dhiigooda ayaana halkaas ku joognaa. Horta waxaan u rajeynaa aniga insha Allahu tacaala guul 100% ah inay ka gaaraan berri ee koobkana Muqdisho geeyaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Axmed Kaafi Eki. Bal xulka qaranka Soomaaliya dadaal dheeraad isu sameeya, 40 sano kadib finalkii soo gaareen. Maxaa laga filan karaa? Maxayse u baahan yihiin nafsad ahaantooda oo taageera ah?
Mahadsanid Maslax, galab lamid ah. Runtii waa la dhihi karaa taageero way u baahan yihiin. Social media meel walba waa laga taageeraa. Madaxweynaha Soomaaliya hambali usoo diray iyo dhammaan madaxda Soomaaliya oo dhan. Runtii waa arrin la yaab leh, mucjisana ku noqotay wadamada Afrikaanka oo dhan. Dagaalka jira aada u burbursan, haddana aan facility fiican haysan haddii xagga la dhaho kubadda cagta, garoomo fiican aan haysan oo roogaba ku cusub yahay, Soomaalida dhan ku cusub yahay, oo haddana da-dooda aada u yar tahay. Runtii waxaa la dhihi karaa bandhig fiican ayay soo muujiyeen. Waxayna u qalmaan xataa inay qaarkood u gudbaan qaranka Soomaaliya. Runtii waxaan rajeynaynaa inaan qaabka aan qaadno Tanzania inaan ka guuleysan doono.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan dhacdooyinka la yaab kale markaan fiiriyo oo kale, waxaa jirta in goobaan tagay, goobtaas inta badan markaad fiiriso dhalinyarada ku shaaxda, meelo badan ay ka yimaadaan dhalinyarada wadanka Kenya. Nin baan sheekaysan, waxaan ku dhahay markaasaan Soomaaliya badisaan ku dhahay, waxay ka badisay Kenya oo kale. Wuxuu yidhi wax kale igala hadal, yidhi Soomaaliya Kenya kama badin karto ilaa natiijadu arko YouTube ku galo oo kale. Xulal kaloo Afrikaana way jiri karaan oo aan aaminsanayn in Soomaaliya heerkan ay soo gaari karto oo kale. Fariin noocee ah ayay diraysaa ama qofka Soomaaliga ah ay u diraysaa markaad fiiriso?
Maslaxo, waa run, dhacdadaas laftigeedaba anay ahaanba xataa waa igu dhacday oo markaa maqlay koodii hore maanan daawan, laakiin geemkii dambe ayaan la socday oo ish aada uga hayay. Laakiin geemkii hore ay la ciyaarayeen aan Ethiopia oo kale, Kenya oo kale lama socon. Soo marka waxaad arkaysaa runtii qof haddii loo sheego lo maanta Soomaaliya badisay, Kenya ka badisay, wuu la yaabaya, sababtoo ah Kenya xagga sportska haddii la dhaho aad bay nooga horumarsan yihiin.
Aad bay u horumarsan.
Aad bay u horumarsan yihiin. Ethiopia oo kale, Uganda oo kale waa dad nooga horumarsan sportska haddaa fiirisid. So garoomo caalamiya haystaan, garoomo waaweyn haystaan, haddana dhalinyaradan haatan soo koraysa oo under 17ka ama 17ka wax da-da ka yar tahay ay tahay, uma badna garoomada haddii la fiirsho, ama wadankeena Soomaaliya oo kale haddii la fiirsho uma badna garoomada. Garoomada waxaa ku ciyaara oo haatan rooga ah ama cawska naturalka ah, waxaa ku ciyaara waa kooxaha waaweynka. Haddaa fiirsidna dhalinyaradan ma ahan dhalinyaro heerkaas kasoo ciyaaray. Soo marka bilow fiican aad u tahay, message fiicanna way u dirteen dhammaan wadamada Afrikanka oo dhan in ay Soomaaliya meel tiigsan karto.
Waaga. Cabdinajiib, haddii aan weydiiyo saaxiibkay, bal inta badan waxaan ogsoonahay in dhibaatooyin fara badan ay la daalaa dhacayeen xulka qaranka Soomaaliya markay tagaanba aysan xataa wareega koowaad ay ku adkaan jirta inay dhaafaan. Maxaa isbedelo hadda kuu muuqdo la sameeyey?
In badan, Maslax, markii aad fiirisay horta xulka qaranka Soomaaliya waa sax, way ku adkaan jirtay inay roundiga koowaad ay soo dhaafaan. Sidaas oo taa horta xulka qarankeena Soomaaliya maanta ciyaartoyda aan ku tagnay meeshaan maanta aan taaganahay iyo ciyaartoydii hore oo xulka qaranka Soomaaliya u ciyaari jirtay, sida Kabtan Gaduudow iyo Sharkey iyo Cabdijohn iyo Cabdibaskid iyo Yucali iyo waxay ahayn ciyaartooy waaweyn oo fantastic ah oo xitaa qaarkood usoo ciyaaray xulalka kooxaha qaarkood sida Yemen iyo kasoo ciyaaray iyo Norway iyo Italia, Malta iyo kasoo ciyaareen. Sidaas ay tahana wax hal guul ka badan wayna gaarsiin waayeen.
Waa hagaag.
Sidaas ay tahana wax hal guul ka badan wayna gaarsiin waayeen. Xulka qaranka Soomaaliya waxay sameeyeen dadaalo badan oo asdhehna waxay keeneen hormuud iyo horusocod badan.
Waa hagaag.
Ani hadda waxaa aaminsanahay in xulka qaranka Soomaaliya laga macnaha shaxda iyo sida loo soo xulay la bedelay, oo macnaha hadda isku dhaf xulka qaran oo isku dhaf ah lasoo xulay.
Oo dad markaas khibradii leh.
Aad iyo aad. Waxaa aaminsanaan jiray awal macnaha xulka qaranka inay kasoo bixi jireen hal naadi oo Elman FC la dhaho, laakiin hadda waxay ka imaadaan sida aaminsanaha xulka qaranka Soomaaliya xitaa gobollada qaarkood. Wadanka xiriirka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed wuxuu sameeyey dadaal badan, juhdi badan uu sameeyey. Waxaana aaminsanahay in xulka qaranka Soomaaliya ay dadaalkooda halkaas ay kasii wadaan, ayna gaarsiiyaan guulahan iyo guulo kasii waaweyn.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay, Axmed Kaafi. Isbedelada la dhihi karo ilaa haatan waa la sameeyey oo guushan way keentay, inkastoo kubadda cad iyo madow ay tahay, haddana dadka intooda badan waxay aaminsan yihiin in nidaamkii hore ee lagu soo xuli jiray iyo nidaamkii loo tababari jiray wax badan laga bedelay. Ma ku muuqdaan isbedelo dheeraad ah oo la geliyey xulka qaranka 17 jirada?
Yes, way muuqataa, sababtoo ah haddii maanta ay booskan maysa soo gaari lahayn nidaamkii lagu soo xili jiray haddii lagu soo xilo. Dhammaan waan arkay ciyaartoyda warbixina ay soo saareen. Waxay ka kala imaadeen iskuullada kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ka imaadeen, dhammaantood ay ka wada socdeen, kasoo dheeleen banooni. Waxaad arkaysaa in dhowr iskuul oo kala duwan ay dhammaantood ka imaadeen, degmooyin kala duwan ay ka imaadeen. So marka waxaa in juhdi dheer lagu bixiyey heerkan meesha ay kusoo gaaraan. Mahaddaasna waxaa iskale ama tababaraha koox xulka wada iyo la taliyayaashiisa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay heerkan soo gaarsiisay inay maanta ay finalka gaaraan. Waxaan rajeynaynaa maalinta beri ah inay kaabka u celin doonaan wadankeena Soomaaliya.
Waa hagaag.
Haddii Ilaahay idmo.
Aad baad mahadsan tahay. Dabcan daawadayaasha iyaguna aad baan uga mahadcelinayna sida ay ugu dhiiranayaan mar walba inay markaasi taageeraan xulka qaranka, iyadoona qof walba uu u muhiimsan yahay in qarankiisa uu taageero, islamarkaana qaran kale oo aad taageerto iyo koox kale oo aad taageerto aysan marnaba wax micnaha aysan keenaynin. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha oo si toosa idinka imaanaya xarunta dhexe ee fogaal arga STN uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Waxaana barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibaday Cabdinajiib iyo Axmed Kaafi AK, iyadoona barnaamijka aynu ku falanqeyn doono qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan.